Nin damiirku nool yahay, diintiisu adag tahay, aqoontana dadaal iyo dariiq dheer u soo maray, kalkan doorashada si haddii kale durbaanka iyo naga daaya doobida. Walaalayaal, waxaan doonayaa dhowr qodob inaan ku soo ururiyo amba dhowr fariimood inaan bulshada la wadaago. Qodobka koowaad ee naftayda iyo nafihiinaba aan xasuusinayaa, walaalayaal, waa cabsida Ilaahay. War Ilaahay aynu ka baqanno goor kaste iyo goob kasta iyo xilli kastaynu ku sugannay, walaalayaal, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo shacab, war Ilaahay ha laga baqo. Qof walowba Ilaahay waad hor istaagaysaaye, war Ilaahay ha laga baqo. Acmaasha inaga soo fulaysana aynu hagaajisanno, walaalayaal. Waa farriintayda koobaad ee naftayda iyo nafihiinaba aan la wadaagayo, walaalayaal. Qodobka labaad, walaalayaal, amnigeenna aynu ilaashanno, walaalayaal. Maanta, walaalayaal, waxyaabaha ugu waaweyn eenu lagu majeerto ayn haysanna amni baa ugu horreeya. Haddii amnigaasi inaga khalkhalo, cibaadada halkaa aynu isugu nimi ma inoo suuroobayso, oo arrintaa nimcada iyo wanaagga ayn haysano saa u haysan mayno. Amnigeena, walaalayaal, aynu ilaashanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bishu markay bilato wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan." Ilaahayow, bisha waxaad noogu bilisaa amni iyo iimaan, Allow noogu bili, buu nebigu ku ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Allah Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay qaryo iyo tuulo iyo magaalo haysatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmo weyn uu siiyey. Waxay ahayd aamina, amni bay haysatay, way xasilooneedo, way deganayd, arsaaqdeedu waa dhinac walba waa ay uga soo gelaysay, waa u imanaysay. Kadib bay Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadiisii ku kufriday. Markaabuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhadhansiiyey hogii gaajada iyo hogii cabsida ayuu dhadhansiiyey. Waa khatarta ay leedahay haddii Ilaahay nicmadiisa la garan waayo, in waxa weeye qofku maaragta xaaladdu marka halkaa xun ay ku dambayso. War amnigana aynu ilaashanno, waa qodobkayga labaad, walaalayaal. Qodobka saddexaad een ayadana baraarujinaya waxa weeye arrimaha dagaalka iyo colaadaha la hurinayo ee kolba meel laga hurinayo, la kicinayo, iyo qabyaaladda la hurinayo ee dadka lagu abaabulayo, iyo dadka u haliilaya dhiig islaam inay daadiyaan, noocay doonaanba ha ahaadeene. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa ayaynu leenahay. Dhiig islaam wax loo haliila ma aha. Waxa weeye waa wax naar lagu mudanayo oo waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagaga fogaanayo. Ilaahay ha laga baqo, qabyaaladda ha layska dhigo. Waa qurun ee nebigu iska daayo, ka taga ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fariintaasaan ka leenay, Ilaahay ha laga boqotaana. Qodobka ku xiga kaas maaragta ayadana bulshada la wadaagaya, walaalayaal, kulli xilliga lagu jiraa waa xilli doorasho. Dadkii durbaan bay tumayaan. Bil baynu ku soo jirnay waxa weeye olole iyo macaasi iyo xumaan lasoo dhex dabaalanay. Waxaa loo socday waa doorasho iyo howlaha in la galo. Halkaana fariin baan ka leeyahay, walaalayaal. Waxaan leeyahay mid bulshadaan leeyahay, midna qolada komishinkaan leeyahay. Ta bulshada aan la wadaagayaa waxa weeye, cidda aad dooranayso eed codkaaga siinayso ha noqoto qof horta mas-uuliyaddaa ka soo bixi kara. Waa kow. Qof ammaano leh waa inuu noqdaa. Ummadda u cadaalad samaynaya waa inuu noqdaa. Ummadda midaynaya oo walaalaynaya waa inuu noqdaa. Dhiiggeeda kala badbaadinaya waa inuu noqdaa. Colaadaha iyo waxyaabaha la hurinaya inaga daminaya waa inuu noqdaa. War qofkaad dooranayso ha ku dooran waa in adeerkay, waanu isxignaa, dangaaraan ka leeyahay, waxbuu isiinayaa. War waxaad ka fikirtaa maanta maslaxadda ummadda ka fikir. Kee ayaa ummadda u dana, dalka amnigiisa iyo waxa weeye dadka midayntiisa iyo walaalayntiisa, diintooda u ilaalinaya, maalkooda u ilaalinaya, hantidooda? Taana qodobkaa ayaan ka leeyahay, walaalayaale. Ilaahay.
Ilaahay ka baqdo oo waxa weeye waxaad ciddaad maaragtaa taageerayso qabyaalad ha ku taageeri, manfaco gaarana ha ku taageeri, maslaxadda iyo danta ummadda waa inuu markaa arrintaadaas codkaaga waxaad ciddaad ku taageeraysaa yaa ummadda u dana ha noqdo. Halkaasaan taana walaalayaal ka leeyahay. Qodobka qolada commissionkana dee waxa weeye Ilaahay ha ka baqa, cidna yaanay dhinac saari ama xilkaa loo dhiibtay ee dadkaa inay kala saaraan oo ay u garsooraan loogu doortay siduu u yahay ay kitaabka ugu dhaarteen ha uga soo baxeen. Ilaahayna ha ka baqeen. Laaluush qaatayaal yaanay noqon, oo qofka laaluushka qaata ka bixiye iyo ka qaataaba waa nacdalayn, ka qora iyo ka markhaati furaaba waa nacdalayn. War aakhiradiina u tudhayn dadkaana ayagana qoladaana ayn leenahay mas-uuliyadda aad maanta ummadda u qaadeen iyo dadkaa waxa weeye tartamaya sida Ilaahay idinku og yahay u kala saara ayaan ayagana leenahay walaalayaal. Waxaan leenahay bulshada si guud walaalayaal inayn amnigayna ilaashanno, hadallada xunxun ee deelqaafka ee xanafta leh ka fogaanno oo ka dheeraanno, horumarka iyo wanaagga xaggeeda u jihaysanno, khayrka iyo isku kaashigiisa ayn ka wada shaqayno, xumaanta iyo colaadda iyo dembiga aynaan isku kaashan. Taasaa inoo wada dana walaalayaal, midda inoo wada danihi taas weeye walaalayaal. Waxaan kaga baxayaa oon ku soo gebagabaynayaa tixgabaya uu leeyahay Doctor Cabdiqani Beder ayaa waxay odhanaysaa: waxaa iga dardaarana dadka yaan la kala dilin, dalka yaan la kala dirin, doorka diintu yuu lumin, dumin yaan la qaayibin, ammaanada nin daayacay yaan duubka loo xidhin, ammaanada nin daayacay yaan duubka loo xidhin. Nin dadka isku wadi kara, dabcigiisu sahal yahay, ta u daran dalkiisana iska diiday odhan kara, duulka saancadaalaha, duulka saancadaalaha daminkooda aan gelin, ilmo duulmadoobana dabadhoon u noqon karin, nin damiirku nool yahay, diintiisu adag tahay, aqoontana dadaal iyo dariiq dheer u soo maray, kalkan doorashada si haddii kalena durbaanka iyo naga daaya doobida.